Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah waxaa uga furmay tartan ciyaareed ay ka qayb qaadan doonaan deegaamada hoos yimaada degmadaasi, waxaana tartan ciyaareedkan soo qabanqaabiyey ururka Ugbaad. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Waxaa degmada Xudun si rasmi uga furmay ciyaaro oo u dhexeeya 8 kooxood oo ka kala yimid deegaanada Yagoori, Adha Cadeeye, Boocame, Tukaraq, Xudun, Sarmaanyo, Caroole iyo Awrboogays. Tartankan kubadeed ayaa waxaa qabtay ururka Ugbaad oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka, fadhigiisuna uu yahay xarunta degmada Xudun ee gobolka Sool. Dhallinyaradan ayaa waxay yihiin kuwo si weyn halkaasi ugu soo bandhigi doono ciyaaraha. Munaasabadii furitaanka ee ciyaartaasi ayaa waxaa lagu furay laba kooxood oo ka kala socday Xudun iyo Tukaraq, halkaasoo guushu ay ku raacday xulkii ka socday Tukaraq. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal taageerayaal oo si weyn u taageersanaa kooxihii halkaasi ku ciyaarayay. Furitaanka xafladaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Ugbaad Xaawo Yuusuf Guure oo ku dheeraatay ujeedka ay u qabteen kulankaasi ay isugu keeneen dhalinyarada 300 kor u dhaafaysa.
Waxaa laga rabaa shacabka reer Xudun inta ay joogaan tiimamka cayaaraya ee deegaamada gobolka Sool ka yimi. Gobol waa dhinacii Nugaasha un, hawdkii kuma jiro. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa iyagana mid kaa lamida kulamo noocaas ama cayaaro noocaas inaanu qabanno. Reer Xudun waxaa laga sugayaa xil dheeraada inay iska saaraan, ma aha guddida qabanqaabadu keliga keligeed inay ordo. Gabdhaha waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan shaqada laga qabanayo dadka gogladooda, inama diyaarintooda, hawsha abaabulkeeda. Saasna waxaa weeye isdhexgalka, in la waayo qabyaalad, waa in la waayo qabyaalad. Qabiil maanta waxaan rabnaa inuu noqdo wax la waayey. Waxaa kaloo loo aasaasay inay degaan kaliba, degaan kastaaba uu meesha uu yimaado uu ku arko amnigeeda, dadbarashadeeda, dalbarashadeeda. Ta labaad waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay kaga raysato inay tahriibto, in ay tahriibaan, inay qabyaaladda maxay tahay la ilaawo, in layslex dhalo, in dadku ay noqdaan dad walaala. Dhallinyaradan waxaa laga filayaa cidda keliya suurin kartaa waxa weeye waa dhallinyarada, ama kuwan cayaaraya ha noqoto ama kuwa gobolka Soolan meesha joogana ka maqan ha noqoto. Waxaa la rabaa gobolka Sool in loo qaado kor sumcadiisa, amnigiisa, isbarashadiisa, isdhexgalkiisa. Marka reer Xudunna waxaa laga rabaa sida uga qayb qaadan lahaayeen.
Ciyaartii koowaad oo galabta lagu furay degmada Xudun iyo degmada Tukaraq. Koobkan waxaa hirgeliyey ururka Ugbaad, aanu aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa hadda nala joogay degmooyinkii martida ahaa ee koobka ka soo qayb galay. Waxaana degmada Xudun ayaa martigelisay sideedda degmo, aan ugu mahad celinayno. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddidii ugu horreeyo Asad Kawte, sagaalkii hore gobolka Sool oo guddida Xudun ka mid ahaa oo in badan wakhti geliyey koobkan inuu qabsamo. Intaasoo degmo la isku keenay oo isdhex gashay oo guri wada degtay oo wakhti wada qaadatay oo kubad wada ciyaartay. Kubaddu waa luuqadda keliya ee adduunka ee lagu wada hadlo, la isku fahmo.
Ururka Ugbaad Association Women oo ay guddoomiye ka tahay Waxaawe Sugure, koobkaas oo la isugu keenay 8 degmo, 8da degmo halkan ay kulmisay. Koobkaana waxaa martigelisay degmada Xudun ee gobolka Sool oo dadku meesha degi lahaayeen iyo siday u noolaan lahaayeen dusha saaratay. Ciyaartu si fiican ba u socotaa, dadkii ka soo qayb galay aad bay u bogaadiyeen.
Ugu faraxsanahay horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa iska le ururka Ugbaad oo maanta inala jooga guddoomiyihii Xaawo Yuusuf oo hirgeliyey inay maanta koobkan uu dhaco. Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururka injooga ah. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isboortiga ka soo qayb galay koobka dhammaan magaalada waa magaaladoodii. Xudunna waxaan u sheegay inay tahay magaalo ammaan ah.
Anigoo ah gudoomiyaha isboortiga degmada Boocame, waxaanu ka soo qayb galnay koobkii laga qabtay magaalada Xudun ee degmooyinka. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada koobka oo waxaa qabtay koobka ururka Ugbaad. Dhallinyarada degmada Boocame waxay ku soo qayb galeen ururka koobka ah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa aanan Ugbaad oo aad inoogu qabatay horumarkan oo inoo samaysay. Waxaan jeclahay sida dee Ugbaad inoo qabatay oo kale inay ururada kalena inoo qabtaan, sidaas oo kale aysan noqon dee ururkii quriya ee wax qabtay, ururada kalena kuwii wax qabta ay noqdaan. Waxaana ka socdaa degmada Carooley, waxaan ahay kabtanka degmada Carooley. Haddaan ahay waxaan ku faraxsanahay koobkan. Waxaan soo dhaweynaynaa ururkan Ugbaad, waxaan soo dhaweynaynaa degmada Xudun oo yana koobka hirgelisay oo dee qabatay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.